Degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa lagu tiriyaa goobaha ugu muhiimsan ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaan gobolka Gedo, waxayna magaalada caasimada ah ee Muqdisho ka fog tahay 410 kilomitir dhanka waqooyi galbeed, halka Baydhabana ay u jirto 170 kilomitir. Sidoo kale caasimada gobolka Gedo ee Garbahaarey waxay u jirtaa 65 kilomitir. Degmada Luuq waxaa saddexda jiha kaga wareegsan webiga, waxayna as-aasantay sanadkii 1935-tii, xilligaas oo ciidamada isticmaarka Talyaaniga ay ku kulmeen si ay uga duulaan Etoobiya. Sidoo kale Luuq waxa ay leedahay ahmiyad weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ahi, maxaa yeelay waa albaabka koonfureed ee mandiqada Geeska Afrika marka loo eego dhanka ganacsiga, waxa ayna isku xirtaa magaalooyinka ganacsi ee waqooyi bari Kenya, Etoobiya iyo koonfurta dhexe ee dalka Soomaaliya, waana barta ganacsi la isku weydaarsado. Degmada Luuq oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay caan ku ahayd isbebedel siyaasadeed oo marba waxay gacanta u gelaysay dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya. Luuq waxay leedahay dhaqdhaqaaq ganacsi aada u sareeya, waxayna magaalada si weyn u tabaysaa baahi caafimaad, maadaama hal cisbitaal uunu ku yaal, kaasi oo aysan u dhammaystirnayn agabkii caafimaad. Dhanka waxbarashada waxaa moodaa in ay wanaagsan tahay marka loo eego xaaladda magaalada, waxaana ku yaal dugsi hoose dhexe. Dhanka ammaanka, dadka reer Luuq waa dad jecel nabadda iyo isdhexgalka, waxayna ku tiirsan yihiin noloshooda dhanka beeraha. Telefishinka Universal oo markii ugu horeysay kaamiradiisu ay gaartay gobolkaasi Gado, aynu warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba xaaladda guud ee degmadaasi Luuq. Axmed Beled, kusoo dhawow TV Universal.
Waa mahadsantihiin Universal. Noo koo waayo inaan diish ka fagaawado ma inooma imaanin. Waa ku mahadsantihiin imaadka noo timaadeen maanta oo nala joogtaan.
Waa oday Soomaaliyeed oo ku dhashay degmadani Luuq. Master Beled waa 11 sano jira. Warbixin waxaad naga siisaa taariikhda degmada Luuq, xilliga ay dhisantay, qaabka ay ku dhisantay, isticmaarkii.
Isticmaarkii iyay dhisantay 1935. Ani naftay ma soo gaarin, laakiin sida la ii sheekay 35-tii waagii Xabashida la dagaalayay Talyaaniga yay dhisantay daarahan naftood. Waagaas yaa la dhisay. Marka haddee meeshan waxay ahayd nin la yidhaha Garaad Madow yaa ka talin jiray. Luuqluuqii luuqa la dhihi jiray, luuqluuq asa webigan kusoo wareegta loo yiri luuqii luuq. Marka odagaasa joogi jiray. Odagii Talyaaniga ka qaaday wuxuu yiri intii maqaarto lo'a la dhigo, waa loo diiday dhulka markii hore, maqaar lo'a intii la dhiga lee hal la siiyey yiri. Waa la fariistay, maqaartii la siiyey, waa jeexay. Marka maqaartii wuxuu ka dhigay fiinuu ka dhigay, waa jarjaray, waa la cabiray. Marka webigan intaa laga soo saaray geeskaas ay gaartay, haddana geeskaas laga soo saaray, marka intaa la siiyey. Doontii buu carab ku soo aruuriyey, carabtii oo shaqaynay baa soo gurtay, doonu ku keenay iyadoo la ogeen. Maalinka dambe iyadoo gaardinaysa unbaa la arkay dadkii. Gaalkii wuxuu keenay Uka Farandi la dhihi jiray. Uka Farandi wuxuu keenay min oo ciidan buu keensaday. Marka asagaaba ka xog markaan dad la xukumaayo yay noqdeen, ciidan buu qortay. Adigu un Baydhabo iyo Afgooye oo la geli waayo xataa dhinacan ay uga tageen. Biimaalkii ku jiray badda gadaal looga tagay. Ingiriis Talyaaniga intuu ka tagay, intuu baray asalkiina dooni ku yimid. Marka taariikhda saasay ahayd. Dad oo iga firfircoonoo iga aqoon ogna waa jiraan. Sarahan waagaasaa la dhisay ilaa yoomina hada sidii u dhisan yihiin. Kuwa isku dhex yaacayna waa jiraan. Haddee waxaad wax iga weydiisa, wax kugu soo xasuusta, wax kaaga sheegayaaye, bal aniga intaasaan ogahay, taariikhda sidaasaan u ogahay.
11 sano jir ayaa tahay, waad ku dhalatay degmadani 71 sano. Ka waran magaaladan, maxaa ka qabata oo ka soo martay xilal haddii ahaan leed, mise waa dad deegaan unaad iska ahayd?
Dad deegaan iska ahaa. Marna waxaan noqday muddo kooban baan waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka deegaanka dowladdii Maxamed Siyaad. Marka haddii uun wax darajo aan ka soo qabtay intaasaa yaa jirtay. Warqadihii aan gooyay tafarro ku taal hadda waa la helayaa baan umalaynaa, oo Aadan Warsamayn leeyahaa iyo aniga ahaan. Marka allaana guryihii aan gooyey iyo dadka wax u gooyey baa magaalada waxbaa laiga weydiiyaa, magaalada waxbaa laiga warsadaa, waxay laisku soo qabsado saasoo kale iyo tuubooyin ku jiray iyo kuwa dad leeyihiin, kuwa dowladda leeyihiin, laisku qabsada kala saarkooda iyo guryo laisku haysto kala saarkooda iyo waxaan wax ka ogahay. Feermada aniga malihii baa leeyahay iyo hadda oday baan ka ahay meesha oo howlgab noqday oo iska fadhiyaan ahay, laakiin wixii jira waa isku.
Ka waran xusuustaadii hore, xilligii dowladda nabadda, wixii ka sii horeeyey iyo haatan oo magaalada isbedelo badan ay ka dhacaan, marka dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga dee meel dowlad jirtay oo lagu dhex jiray oo nolol fiican taalle oo nabadgelyo taalle iyo noloshan maanta joogta ma la isbarbar dhigi karo, waxaa isu dhowna ma aha.
Wax kaa yaabiyo oo maadaama cabqari Luuq aad tahay, wax si gaara kaaga yaabiyo ma jiraan?
Waagii dowladda ay jirtay wax iga yaabayey ma arkin aniga. Wax iga yaabayo saas oo la yaabo ma arkin. Cabdirashiidaan soo gaaray, Ali Cabdullah soo gaaray, Ali Cabdullah iga horrey, Cabdirashiid, ninka la yidhaaho Maxamed Siyaad Barre. Adigu nidaam dowlo oo fiican baa lagu socday. Nidaamka dowladdana haddii lagu socdo oo aad nidaamka dowladda wax ka bedel ay yimaadaan, waxaad arki jirtay waxaan ahayd arkaysaa iyo waxaan saan ma ahayn yaad arkaysaa. Marka waxaa waaye haddee dowle iyo waqtiga hadda la joogo 21 sano hadda iyo hadda kastoo yar oo rajo aan soo gashay ma ogiyo, waaba rajo baallo. Waxaan idhi waaba laidinkugu duceeyo bes waay, tan waa dool aqbalay noqoto, dowlad dambe iyo wax dambe iyo magac dambe oo soo noqon haya inaan jirin baan u malaynayno. Hadda xoogaa rajaan leenahay Xamar oo Universal iyo aan ka fiirsano, madaxweyne meel kasta mar hayo. Hadda subaxan ugu dambaysa waa soo fiirsaday meel soo maray. Marka adiga hadda xoogaa rajaan baan leenahay.
Dadka Luuq waa dad caynkee ah?
Dadka Luuq dad badan baa degan, qabaa'ilo badan baa degan. Marka reer Luuq yaa la dhihi jiro, aaday isu jeclaan jireen oo hataa qabiil lama fiirin jirin. Hadda waxaan arkayaa dhalinyarada qaarkood waagii hore aan joogay, qabiilkiis maxaa waaye inaan la dhehaynin, qabiilkiis maxaa waaye haddaad tiraahdan ma aqaanin inay ku yidhahdaan, ma ogi, laakiin saaxiib waaye waa la jiraan. Luuq bas yay ahaan jirtay. Haddase waxay Soomaalida galay yaana galo, waxaa la arkaa inayna sidii.
Waan gartay. Noloshooda maxay ku tiirsantahay? Ma xoololeyb?
Waxay ku tiirsan tahay xoolahaas iyo beerahaas. Waana hadda beeraha loo batay, aad baa liima loo abuuray, lacag fiican baa lagu gataa. Dhalinyarada kulli hadda kii wax baranaya waa baranaya, kii kalena beerahaasaa la aaday oo liimadaasaa doolar lagu gataayo. Hadda waa moosaa la keenaa oo awal moos ma bixi jirin, nyaanyaanyo waxaasaa la keeni jiray. Hadda magaalada aaday u laaban tahay. Moos ha tiraaho, bahalka intaa maxaa la dhihi jiray, cambaha intaa maroor waa la keenaa, kii ulaha dheeraa baa reer waaca la roogi jiray, qasab waa la keenaa. Markii magaalada isbeddel weyn baa ka dhacay, sidii hore ma aha. Noloshana waxay ku tiirsan tahay xoolahaas iyo beerahaas.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Istaalkan waa istaalkii degmada gobolka ee degmada Luuq.
Muddo badan, ilaa iyo 1982-dii ayaa ugu horreeyey, wax ugu dambeeyey wax laga dhiso.
Wuxuu leeyahay qaybta bukaanjiifka ee dumarka, qaybta bukaanjiifka caruurta, qaybta bukaanjiifka dumarka iyo ragga. Wuxuu leeyahay qaybta TB-da. Wuxuu leeyahay qaybta in outpatientka oo bukaan socodka. Wuxuu leeyahay shaybaar baaxad fiican leh. Wuxuu leeyahay qayb qalliin maarta ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay MCH. Waxaa kale oo hoos yimaada MCH 45 kilomitr noo jiro oo Ceelboon meel yiraha ku yaala. Waxaa kaloo hoos yimaada 22 health post oo ku yaala tuulooyinka degmada ayaa ku yaala. Wuxuu leeyahay shaqaale 62 shaqaale uu leeyahay. Sagaal ka mida waa qualified kalkaaliyaal sare oo xilliga Soomaaliya weye, oo dad aqoon sare leh weeye. Wuxuu leeyahay saddex dumar ah oo umulisooyin sare ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay 18 shaqaale auxiliary nurse ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay labo qualified oo u tababaran emergency-ga maaragtay case oo haweenka dhali waaye ayuu tababaray, kuwaas oo lagu soo tababaray waddanka Tansaaniya. Isbeddelka waxaa gacanta ku haya hay'adda Trócaire oo fadhigeeda uu yahay xafiiska ugu weyn kule gobolka. Dhammaan gobolladoo dhan baa lagu imaada, sida gobolka Bay, Bakool iyo xaduudka aan la leenahay dheer oo Itoobiya, intoo dhan baa laga soo aadaa. Ha jaalidaha ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa u dhashay gobolka Gedo, waxaan u jeedinaynaa baaq ah in ay caawiyaan arrimaha caafimaadka oo inta hay'adaha ay qabanayaan maarata aynan dabooli karaynin, gaar ahaan qaybtan VAB da oo gadaashiina hadda aad arkaysaan oo ah qayb aad u burbursan. Qaybtaasoo hadda wax muhiim ah oo fara badan maaragtay qaban lahayd inay noo dayactiraan, inay naga caawiyaan dhinaca maaragtay shaybaarada oo loo baahan yahay in kombiyuutarre iyo maaragtay qalab wanaagsan la keeno. Waxaa kaloon ka codsan lahay inay naga caawiyaan qaybta TB da oo u baahan in meel gaara ayadana looga sameeyo maaragtay isbetelka hadda uu ku dhex yaalla isbetel gudihiisa, ayadoo ay jiraan guryo beec ah oo ku dhegan maaragtay isbetelka oo aan rabi lahayn in TB da gaar looga gooyo maaragtay isbetelka.
Xayibo Saal baa la yidhaahna.
Xabi, halkan maxaa u joogtaa saaka?
Gabadhaana iga xanuunsan.
Intee laga hayaa?
Calooshaa laga hayaa, shumaysaa.
Waa shubaysaa. Ka waran qaabka sidii qaabka lagu qaabilay, dawadii hadda xaaladeeda?
Isbedel fiican ma laha hadda, weli waana la daaweeyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalo, wiilkaygu uu iska rafaadsan yahay ee dhibaatada ka muuqatana waad arkaysaa. Muddo adiga 8 sano ama 10 sano camal yuusaan u fadhiya, cuuriyaan u yahay. Ee dhibaato aad u badan baa haysta. Annagan reer sabool baa nahay, dhakhtar lama aadi karno. Ee dhaqaalihiisa xataa waad artaa, nafaqalaan ayaa ka muuqato. Dhaqaalihiisa xitaa ma awoodno, gaari uma gadi karo. Kamba maxay Ilaahay dartii iyo dad baa ii gaday, isagana wuu ka idlaaday. Sidaa awoodeed isaga dhibka ka muuqdana waad artaa. Annaga reer sabool baa nahay, awood uma hayno, wuu iska rafaadsan. Waxaan ka codsanaa muslimiinta dhammaan caalamka oo idil inay wax ii qabtaan, wixii wax ii qaban karo Ilaahay dartii.
Shucayb baa la dhahaa. Xanuunka muddo badan, 15 sano jiraad.
Maxaad markaa dareemaysaa hadda?
Ya.
Niyadaada ka waran?
Niyaddeeda caafimaad, inuu Ilaahay afiicnaa.
Haye, ummadda muslimiinta maxaad ka codsanaysaa maadaama xanuun uu ku hayo?
Inay baabuur ay gadaan, ay wax ay qabtaan, iska dhibaataysan.
Gaariga inuu kaa dhamaada aad inoo muuqato. Haye, marka maxaad ka codsanaysaa?
Inay gaari ay gadaan ay wax ay qabtaan.
Xagee hadda kugu daran xanuun, xagee ka dareentaa?
Xanuun wax ma daran, gaari la'aan bismi iyo tabar la'aan.
Tabar la'aan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Sheekh Cadow Nuur. Dugsigan waxaa la yihahdaa Primary School Luuq. Waa dugsi hoose dhexe, wuxuuna ka kooban yahay ardaydiisa 445 arday ayaa dhigato. Dugsigan waxaa tasiilaad naga siiya qaybta buwaagta iyo mataqaanaa sabuuradaha, UNICEF ayaana siiso. Waxyaaba dhiirigelinta ardada waxoogaa cagacagaad saliid iyo xoogaa lacag macalimiinta $70 calaa macalin waxaa noo siisa qolada la yidhaahdo Siirad, macnaha local oo deegaanka ah. Manhajka aan wax ku dhigno waa manhajka UNICEF. Carabi UNESCO, af Soomaali ayuu ku baxaa, af Soomaali ayuu ku baxaa, laakiin Carabi iyo Ingiriisna waxaan u barnaa luqad ahaan.
Farxaan.
Farxaan, ma jiraa tahay?
11.
Shaqadan goormaa bilowday?
In badan.
Waa gartay. Ka waran waxbarasho ma hesho oo haddii ahaan lahayd iskuul ama dugsi?
Intuu Ilaahay calf waa bartay.
Haye, maxaa baratay, iskuul ama dugsi?
Iskuul iyo dugsi.
Dugsiga. Haye, intee ku gaartay?
Yaasiin waa mooday.
Waa gartay.
Meeqa aaw hooyo, aabba, aaw waalidkaaga?
Way joogaan.
Haye, yaa adigaa biila ma noloshaada ma jimi ku tiirsan yihiin?
Mhm.
Waa gartay. Meeqa walaalaa kula dhalatay?
Afar.
Hay, maalintii meeqaa shaqaysaa lacag Soomaali ahaan?
Waa siba suuq uu yahay, mar 50, mar 40 meelahaas.
Marka maalintaas ugu badanta 50,000 ay tahay, noloshaada ma ku maarayn kartaa?
Haa.
Xuseen Cali Yaro.
Xuseen Cali Yarow.
Haa.
Ka waran ganacsiga xaaladiisa?
Ganacsiga 99% waa fiican.
Waa gartay. Intee idin kaga timaadaa ganacsiga alaabta?
Xamar ila Kenya ilaa Etoobiya, intaasaa ku kala yimaadaan.
Waa gartay. Meeqa sana halkan ka shaqaynaysaa?
Adii 2000 iyo waxaa imaaday toddobada ilaa hadda dhacda waa shaqaynaya.
Ka war dhanka ammaankii noloshii?
Alxamdulilah, 99% waa fiican.
Ganacsigan yar aad hayso maxay yihiin, maxaa alaabta?
Dhar iyo macuun iyo bagaashi, intaas isku dhex galnaa.
Ka war nolosha marka nolosha magaalada iyo isku maalin?
May, alxamdulilah, raashin iyo wax kasta waa helnay. Dadweyne aad iyo aad u barwaaysan, lacag hataa waa la siiyaa, waa iska ladan yihiin.
Waa gartay.
Dadka waxay helaan alaab iyo dhar iyo intaas lagu cunto hataa kuma gataan, wax kasta waa la siiyaa, alxamdulilah. Waxa meel iska dhiganaan leeyahay.
Weli safarkeena degmada Luuqa ayaynu ku guda jirnaa. Markan waxaan la joogaa mid ka mid ah odayaasha in muddo ah degan degmadani Luuq. Adeer, magacaaga, meeqa sana ayaa halkan degan tahay?
75 sano.
Magacaaga?
Ibraahim Caliyow.
Meeqa sanaa degan tahay?
75 sano.
Meel uguma aadan bixin?
May.
Shaqadaada maxay tahay?
Shaqaday doontaas.
Oo meeqa sana ka shaqaynaysaa?
52 sano.
52 sano ayaad ka shaqaynaysaa doontan?
Haa.
Waan gartay.
12 sano ku shaqaynaya.
Ka waran markay doonta dayactir u baahatoo kale iyo mise halkii doon meeqa sana ugu talagashay inay ku shaqayso?
Halkii doon adi 3 sano, 4 sano ka badan ma shaqayn karto.
Meeqaa ka qaadaa marka labadan dhinac marka loo kala goysaayo?
Maxaa laga qaada? Dadka maxay haystaan? Ko kun dhiibko, 2000 dhiibko ma bahaay, ma ogi wax laga qaaday toosan ma leh.
Maxaa noloshaad ku maaraysaa marka?
Ya.
Noloshaad maxaa ku maaraysaa?
Nolosha Ilaah ahaaye, balse intaas anan ku moodahay.
Waa gartay.
Aka.
Magaaladan isbedelaa mar walba ka dhaca. Saameyn intee leeg kugu yeeshaa isbedelada ka dhaca?
Isbedeli may dhow may dhagaaqe, mar Al-Shabaab, mar dowlad, hadda dowladda haysata.
Marka saameyn gaar idinku yeelata ma jirtaa shaqadiin oo kale?
Haa, walbada wax badan haka.
Mis leedahay shaqadan shaqo kale oo aad raadin doontaa oo aad noloshaada ku maarayn doontaa?
Ha ka yaabeen.
Waa gartay.
Shaqo kale ana raadiyo ma jirta.
50-kan sana aad soo waday ilaa muddo kale waad sii wadaysaa?
Hadda inteed haddii Ilaahay i gaarsiiye.
Hadduu Ilaahay.
Haka.
Ka waran magaalada Luuq ahaan, 75 sano ayaa degan tahay. Xilligii nabadda markaad fiiriso xillidan kale, maxaa si gaar ah oo odayaad tahay waad ku nooleeday, wax si gaar oo kaaga yaabiyey degmadan isbeddel ahaan ma jiraa, wax oo fani kugu noqda la yaab?
Waa jira, laakiin ani hadda kama hadli kay.
Waa gartay.
Dhib kale hadhow kuwaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Xaanshi. Waxaan ahay taliyaha saldhigga degmada Luuq.
Saldhigan isagoo burbursan oo dayactir u baahan yahay dowladda Soomaaliya ka burburtay, kadibna wax dayactir oo u helay ma leh. Qolalka maxaabiis lagu xira, meel maxaabiis lagu haaya, marka ninka maxaabiis lasoo qabta meel lagu haayo male. Albaabadii dhammaan kulli waa burbursan yahay. Xafiisyada dacwada lagu qaado dhammaan meel oobi oo dacwo lagu qaado male, kulli xafiisyada waa burbursan yihiin. Marka waxaan rabnaa saasaa ku shaqaynaa.
Yaa gacan idinka siiya?
Cid hadda weli gacan naga siisa ma jirto.
Nolosha booliska maxaa lagu maareeyaa?
Booliska degmada yaa gacan naga siisa.
Mushaarka booliska.
Booliska.
Dembiyada ugu badan qabataan?
Dembiyada u badan qabana waxaa waaye dadka sheeg dadka qof dembiyada waa kala badan yihiin. Nin qof dilay, sida dadka dagaala, dembiyada sheeg oo sheeg dadka tuugada, dhulka lasku haysta oo dadka ku kala saarna, sida beeraha camal. Dembi fara badan ayaa meesha ku qabanaa oo ku kala saarnaa. Wixii annaga naga badan waxaa u gudbinaa maxkamadda oo maxkamadda xukunta. Anaga marka dembiga qofka dembiga caddayna, dembiga ku caddayna oo dembiga markhaatiyaasha ku caddeeyaan, ee kabacdi haddana maxkamadda gudbina, maxkamadda yaa ku kala saarta.
Weli safarkeeni shaqo ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaynu weli ku guda jirnaa. Markaana waxaynu ku sugannahay xarunta degmada ee Luuqa. Waxaan waraysi gaaban la yeelan doonaa Axmed Buule Maxamed oo loo yaqaan Canjeexo, ah duqa degmada Luuq. Guddoomiye, kusoo dhawaaw telefishinka Universal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinahayaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanahay marka koowaad idaacadda Universal oo aan tabaynay wax badan in gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, inay socdaal noogu yimaadaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Runtiina wax badan waa tabaynay.
Warbixin waxaad naga siisaa xaaladda guud ee degmada.
Xaaladda guud ee degmada runtii hadda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay.
Maamulka ayaa tihiin, isbedelo badan ayaa ka dhaca degmada Luuq oo marba gacan ayay gashaa. Haatan gacanta dowladda ayay ku jirtaa ee Soomaaliya. Waa sidee xiriirka dadweynaha idinkala dhexeeya?
Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay dadweynaha, 100% aad buu u fiican yahay xiriirkanaga, waana wada shaqaynaa. Runtiina waad soo aragtay degmada, wax badan baad soo martay. Dadweynihiina way ka hor yimaadeen nimankii Al-Shabaab ahaa.
Dabcan haatan maxaad qabateen intaad haysaan degmadani?
Annaga runtii wax badan baan qabannay. Maxaa jira, dowladda kumeel gaarka baaq bay dirtay markii aan qabannay deegaanadan gobolka Gedo oo degmooyinka hadda la hayo sida Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo kuwa kale. Waxaa loo baaqay caalamka, bulshada caalamka ayaa kaalmo loo weydiiyey. Kaalmo deg deg ahna soo gaartay markiiba. Kaalmooyin kala duwan bay heleen, walow hadda aysan ku filnayn oo hadda wax ku filan aysan hayn, laakiin haddana waxbaa soo gaaray.
Maamulka qaabkay ku maareysaan oo dakhliga oo ciidanka haddii ahaan lahayd howlwadeennada ee maamulka, ma dowladda ku-meel gaarka ayaad ka heshaan fan gaar ah, qarash gaar ah, mise maamulka magaaladaad ka soo saartaan? Qaab haddii ay tahayna haa, qaab ceenka ayaad uga soo saartaan?
Annaga labadaba waa isku wadnaa. Dowladdu marmar adigu inkastoo iska tabaryartoose dhaqaalahayn, laakiin kaalmo waa ka helnaa marmar. Inta badanna waxaan isticmaalnaa dakhligaan degmooyinka ka soo saarayno. Gaar ahaan hadda degmadan waxaan samaynaa gaadiidka transitka iyo degmada ilbaabada furan, ardayada wax la yidhaahdo ayaan isticmaalnaa, miisaska, dukaamada, tabakaayooyinka, baqarada waaweyn, xoolaha, beeraha, waxaasoo dhan. Adigoo runtii aad iyo aad baan hadda maarata ii sheegayaan ayaan siduu la rabay ma aha, laakiin adigu wax unbaan ka qabanaa hadda.
Dabcan degmada haatan waa nabad, jaaliyadda gobolkana ilgaar ay ku hayaan. Ma jira baaq ku aadan jaaliyadda ku aadan arrimaha gobolka?
Haa, waa lafdhabar wey, lagama maarmo. Jaaliyadaha waa muhiimadda koowaad weeye. Qofkana dhulkiisa isagaa dhista. Marka qofka dhulkiisa uu dhisto oo asagu waxiisa u habaysto, yaa caalamkana wax la qaban karaa. Runtii jaaliyadaha u dhashay degmada Luuq oo ku nool dibadaha, annagu Aad iyo aad baan kaalmadooda u tabaynaa, waxna waa naga soo gaaraan. Sida iskuulaad ay sameeyeen baa jiray oo ay caawiyaan. Waxaa jira ay sheegeen waxyaabo kale oo ay qabteen oo sida caafimaadka ay wax ka geysteen, haddana naguma filna. Dadka abaaraha jira dhibaatooyin badan baa lasoo maray. Abaarahaas markay yimaadaan waxbay ka geystaan. Runtii aad baan ugu ammaanaynaa, waa lafdhabar weyn, laakiin waxaan ka codsanaynaa mar walba inay dhulkooda ku xisaabtamaan, maalgashina ay samaystaan. Sababtoo dhulka waad soo marta, maanta dhul burbursan wey. Dhulalka xarumihii dowladda dhan waa burbursan yihiin. Magaalada waxaa weye dhib badan baa gaaray. Waxaasoo dhan marka waxaa weye haddii jaaliyadihii dadkii wax u bartay ama dibadaha u jira aysan dhulkii dhisan, haddii waad garan kartaa inta ay la egtahay waxa dad kale ay ku tari karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa oon ku baraarujinhayaa oo aan u sheegahayaa in dhulkooda ay dhistaan, yimaadaan, waxna ay ka qabsadaan si caalamkana uu maarata. Waxaa kaloo kuwa jiraba waxqabadka haddii dhulka dhistaan nabadgelyada ku jirta, sida hadda Somaliland, Puntland oo kale, dadkoodaa dhista. Marka inay ku daydaan wey walaalaha annaga. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha dhulka maamulada leh, waad arkaysaan, dhulkiinnana waad u jeedaan. Marka inaad dhulkiina dhisataan yaana caalamka wax idinku tari karaa. Waa mahadsantihi.